Xuska munaasibadda 18-ka May oo ah markii Somaliland guud ahaanba ay kala soo noqotay madax banaanideeda guud ahaanba dalkii laysku odhan jiray 60-kii dalkii Soomaaliya, ayaa munaasibad maanta xuskani ku aadan waxaa si weyn looga dareemay gudaha magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, halkaasoo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay fagaaraha dugsiga sare ee Sacadadiin, islamarkaasina ah fagaaraha khayriyada ee magaalada Saylac. Munaasibadan ayaa waxaa gaata ka ciyaar kusoo maray ciidamada qaranka iyo kuwa biliiska iyo kuwa ilaalada xeebaha, halkaasoo salaan sharaf kaga qaateen taliyaha qaybta booliska Maxamed Faarax Nuur iyo barasaabka gobolka Salal. Ugu horeyn ayaa waxaa ka hadlay maayarka magaalada Saylac Xuseen Iidle Barqadle, waxauna ka shanqariyey ahmiyadda ay leedahay maalintani qaran.
Goonigoosarkeennii Somaliland maanta farxad weyn bay tahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa ii muuqda mahadcelinayaa sida ay degmada Saylac sida gobolka uga soo jawaabeen ka qaybgalkeeda maanta oo oona horey loo arag 21-kii hore soo soconnay aan la mid ahayn, oo aad ugu faraxsanahay siday uga soo qayb galeen ardayda waxbarashada dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose, ururada haweenka, ciroolida, ciyaalka, hay-adaha dowliga, kuwa sibilka. Waxayna tusaysaa waa fariin caalamka loo jeedinayo, waa fariin caalamka loo jeedinayo, looguna sheegayo rabitaankeenna, gooni iskutaaggeena Somaliland. Cidna inaan u gorgorto inay daba joogsanaysa ayaa mooraalkeedu maanta ka turjumaysaa rabitaanka dalka Somaliland. Fariin uu diraya caalamka gooni iskutaaggeeda, siday ugu qanacsan yihiin, siday ugu diyaar yihiin, siday cidba inay u daba joogsadaan doonayaan bay tusayaan. Waa fariin caalamka, caalamka oo darwaaqso arrinkaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Salal Cabdilaahi Faarax Maydhane, waxa uuna sheegay inuu adigu faraxsan yahay maanta inuu ka qayb galo xuska gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Cirooliya carruurba, maanta waa maalin weyn, waa maalintii aan la soo noqonay gobonimadeena, waa maalintii sanadguradii 22aad ayaan maanta joognaa. 60-kii baan gobonimada qaadanay haddaan reer waqooyi nahay. 60-kii Soomaali jacayl iyo maaragtay wanaag baan maaragtay Soomaali jacayl iyo wanaag baan isugu imanay. Innagaa wadnayna maaragtay Soomaali weyn ay shantii Soomaaliya isku timaado.
Kan oo kale waxaa laga xusaa guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoona maanta xuska si weyn looga dareemay magaalooyinka Xariirad, Jidhi, Geerisa iyo Lowyacad. Xuseen Maxamed Cabdilaahi, Shinila News, Saylac. Xuseen Maxamed.